Waa idin salaamay walaaleyga qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samiira Siman. Caawa waxaa idin wadaa, caawa maxaa idin wadaa, caawa waxaa idin wadaa night routine. Kusoo dhawaada habeenkii waxaa qabtaa ama jadwalkeyga habeenkii. Soo hadda waxaa laga yaabaa inaa aragtiin canjeeradan iyo waxaan inaa u maleysiin subax. Subax maana, habeen waaye. Soo marmar waxaa jirto waxaa iga qabato canjeero iyo dalac bilaash oo kaleeto. Markaasaa waxaa dhahay sug bal kasoo tuur cuntadeedii karsaday. Markaa karsad waxa niyadeeda ku jira ay lamid eh. Hadda wax niyadeeda kusoo dhaco, wuxuu raba ha ahaado, ilaa ka cuno inaa cunto cuno isku maleynayo. Waxyaalaha kaleeto hadaa cuno inaa cunto cuno xataa isku maleynayo, wixii niyadeeda kama baxayo. Marka calaamatu shuluq Allah afaaraas, ma fahanti? Marka aa xuduudka dhaafi ratid waaye. So waxaa idinkaga raaligelinaa teeda kaleeto oo aad iyo aad ugu niga raaligelinaa muuqaalkii u dambeeyay ani Abuukar iska xaraaweysanayna soo geliyay, gambaleelka zaaid u qeylinaya, raali ahaada, because wixii barbarad hadaa tahay adoo wax haleynin wax ma toosinaysid, khasab waaye. Nolosha markay wax walbo aad tijaabinaysid ama aad sameynaysid inay wixii marka ugu horeysa halaabaan, marka kaleeto oo wax cashar aad ka qaadatid aad dib kale u habeysid. So anina saasay ahayd, editka iska barinay. Teeda kaleeto 200 waa gaari la-ahay muddo 4 sano social media ku jiraa, waa la ceebeysana, dadka ma malyan ay garaacayaan, anina labadii boqol aa gaari lahay. Marka waxaa isdhahay asxaabta way hilmaamayaan, xumaan kama ahe, bal xasuusi. Inta isdhahay xasuusi waxaa dhacday gambaleel dhagaha idinka tir, war gambaleelka naga gaabay oo muuqaalkaas waxay naqon lahayd inaan ka bixiyo hadda iyo koo edit kusoo sameeyo, kadibna aan soo geliyo. Already waa ii daawateen. Marka waxaa isdhahay ka raaligeli oo muuqaalada dambo ha ku sameyneysaa. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaya inaa raali iga noqoteen. Teeda kale asxaabteeda, please, waxaa idinka codsanaya dhiirigelin, garab istaag weyn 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 aa u baahanahay. Muuqaalka inaa ii daawatiin, haddaad daawatidna inaa ii share garaysid dhowr qofood, xataa WhatsAppkaaga ama meelaha hadaa ku share garaysid ee inay igu soo biiraan muhiim ay ii tahay ee ii daawadaan. Marka aad iyo aad aa idinkaga mahadcelinaa. Canjeeradeedna waa ujeediin. Mar waxay leedihiin Samiir waxaa canjeero miyaa ka miya wax. Markaa qalbiyan u sameynaya ani waa qurxinaa maahane, waa sharaxa waa ku dhahay daah camal oo sharaxa. Marka waa kana hada canjeeradeeda, inkasta birta ay ciileysa, birta way yartaa, ani ma jecla, ani gacanteeda waxay baratay wax weyn ay baratay, ma fahantay? So inay birta igu yartaa camal aa dareemaya. Marka waa kana asxaabteeda, soo dhawaada canjeeradan. Hadda ani muuqaalka beriya rabaa inaan soo geliyo, maadaama habeen duubayo, isla habeenkii aan codka saaraya. Soo maalintii intuu orod intuu orod waqti ma helayo, saas darteeda waa dhihi waaye beri subaxdii morning routine ama dhihi kari. So night routine waxaa sameeyey canjeerada haba iska ahaato waa ku darayaa. Waxaa u maleynaa hooskeyga waa ujeediin. Soo dada is dhihi doono subax waaye, subax maa, waa habeen. Night routine cashadeeda canjeeraa ka dhigta, qof walba choice oo leeyahay. Teeda kale ani haddaa isdhaho iscaatee ama wax samee, ma aaminaysin hadda 105 kiilo noqday. In hal mar kulligiin i wada ileysta saa u caato waa yaabanahay. Dadna cayliya malab iyo adduunya u cunayaan, anigana waa kana. Hadda kadib waa ii dhamaatay casho iyo cunto iyo wareeg iyo isku soo duubaayay. Dalac bilaashkana soo karsaday, biyo ma ku darin, sidaan basbaasa u tuntay, maasha Allah. Feeraha isku soo saaray, waa kana ku dhaanoo meesha ku taaganahay oo waxaa ku dhahay soo dharkii. Laakiin ana waxaa ku fiicnaa cuntada kuu cunaa, kadib aa kuu shaqeynaa, shidaalaa qaadanaa, kadib aa shaqeynaa, waa sheekada, ma fahantay? Gaariba shidaal la'aan ma socdo. So waa kaas hadda maasha Allah meeshana fadhiista Ikraano oo maxaa la dhahaa ii imaaday Azriin maanta dhagaa usoo dureysay aa war ii sheekaysa, albaabka war igu kaalmeyneysaa. Walaalay war marabiye, soco jikadaas galaa dhaa, wixii alaab iga yaala iga dhaq oo ku shaqaysta. Maanta alaabta dhan iga dhaqda, Ilaahay khayr ha siiyo. Anna guriga iska hagaajinaya. So maanta waxaa kusoo kacay madax xanuun. Ana waxaa qabaa madax xanuun, kiniini, shaah, kafee, waxaa ratid cab, ma iga baxaayo. Saa ratid u waalo, kiskiisuu ku imaanaya, kiskiisuu ku baxaa. Waxaa maqlay biyo badan cab, saa maanta biyo isku cabaa inay Muqdisho daris aa naqane. Marka waa kaas asxaabteeda, haddana qolka ciyaalka iska hagaajinaya. Please, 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 mashquul ha igu mashquulina. Maxaa la qoftaan Ilaahay asaa ka dhigay shuluqaan dhaayadaa sameynaa hadaa dhahone qarashkaas ma hayo, tabarteeda ma aha.
Horta dietka qarash socdo waa dadaa waxay ku dhahayaan dietka lacag ma ahan, waxaa guriga yaala adaa iscaatii karta. Qarash waxaa ahayn jirkaaga ma qurxinayo, saaxiib. Runtaa fiican inaa laisku sheego. Hadda tusaale oo kaleeto, keligii miyaa mise waa ila qabtiin idinkoo Ilaahay ka cabsanaysin, runta sheegaysin? Maanta markaa diet sameynaysid, quraacdii oo kaleeto haddaa dhahda xataa guriga dhanaa ka wada dhigaa oo raashinka waxaa keen lahaa ku bedela hadaa dhahda xataa, still way ka lacag badan tahay dietka iyo nolosha caadiga ah. Tusaalaha idin siinaa haddoo kaleeto, markaa diet sameynayo subaxdii waxaa u baahanahay ama porridge ama maxaa la ukun ama waxyaalahaas u baahanahay, waa lacag gooni. Okay, qadadiyaa lagu gaaray, dooraa rabtaa ama malaay rabtaa, qudaara geeska rabtaa oo cansalaato iyo qajaar iyo karooti iyo balaa balaa laisku jarjaray. Dhinac kaleetana waxaa ka rabtaa magaciisa ama spinach ama kan oo dheerdheerka, maxaa la green hebel alla adi ma ogi, ama broccoli, waxyaalahaas camal aa ka rabtaa. Intaas dhan hadii laisku daran lacag mid walba lacag gooni uu ku fadhiyaa. Marka dietka laga soo tago, because protein aa u baahan tahay, heblo u baahan tahay, jirkaaga inuu isku dheelitirnaado, cunto walba cunaysid, bag bag bag, waxaas u baahan tahay. Waxaa lagu gaaray ha iska socoto, jawaana noqo adigana baatigii adoo isla facaanaysid. Waxaa waaye nus doolar yaanyo soo gadatay, haddaa rabtid afar xabo ama shan xabo waaye, qadii quraac ka kala dhigo. Nuskaa doolar yaanyada ah waxaa soo gadatay 100 shilin hilib ama $1 xataa ma dhamo. Waa isku darsatay, bariiskaaga keensatay, feeraha iska saartay, laba galaas bariisa intaas ku karisay. Waxaa ku dhahay waxaa ugu dhargiya ku dhahay ilaa keliyaha ku kala taagmaan si la yaqaano. Hada dhan waxaa laga yaabaa $3 ama $5 in haddaa dhahdid waa kibra, $5 ama maalintaas inay kugu baxdo. Laakiin diet sameynaya haddaa dhahda baa lacag badanaa laga tilaabsanaa. Markaana qaabka lagu caatoobo haddaa haysin iisoo sheega. Hoolna iima yar, dhafarna iima yar, mise dhafarka lagu cayilaa? Waa yaabanahay ani. Waxaa isdhahay markaa isriin dhishid kaala aragaa isku noqonaya, dhaxyaraa noqonaya, cadeys iska ilaali, inta ka bax, sokor iska ilaali, saliid iska ilaali, bagbag waa daale. Marka hadda gacanaa taagay inaa xanaaqo oo saliidda cabaa iga soo dhow. Marka walaalayaal, oo xal keena, xalaa diet ahayn, cunto la bedeleynin oo wax la sameyneynin keena. Bal baahi hadaa laisku dilani oo la dhaho cuntada waa laga soomaani, waa ogtiin miin miinaa noqonaya, maqaarkii dhulku ku imaanaya, intee la aadaa? Marka bal sidaa u keenteen wax laisku cayiliyo oo malab cun iyo sharoobo cab iyo kan ku qabeysi iyo kan mari iyo intaa taagmaysa intaa qaloocanaysa. War abuurista Ilaahay, wuxuu Ilaahay ku abuur wax bedelaysa male. Bal ani xal ii keena inaa iskii tagtiin Soomaaliya, Kenya, America, Yurub, inta iga daawata dhan. Bal Samiira Siman maanta waxay rabtaa inay ogaatay, bal xal keena wax lagu caatoobo aa loo baahan, because caafimaad aad u daran aa dareemaa. Runtaa fiican, tuurta waa ku culus, culeysaa ka dareemaa, qoorta inaa saan u hayo waa daala, inaa seexda lee rabaa. Sumaya jirta waxay tiri calaamatal waxa waaye dhahday calaamatal shuluq waa markay baahi badan ku qabanaysay inaa iska jiiftid iyo howsha inaa ka caajistid. Sumaya way isdaysay, waa aragtay meesha la egtaa. Anina tiim buuran waa kasoo jeedaa, xaliyo woo diiday, bal xal keena. Taas haddii laga soo tago, waxaa kala rabaa caawa inaa qolkan waa ujeediin xaajiyada iyo xaajiga qolkooda siduu yahay inaa u gargaartiin saan. Videogan bishaan inaa lii daawado saa sariir kusoo gato, wax la qariyo ma aqaani. Please ii daawada saan qolkan maalin kasta ee niyad jabaa ku dhahay inaa hagaajiyay, inaa wax ka qabta dhan maba jecliba. Waa ujeediin laba xaaqina idin soo marisiiyey, waa kasoo tagay, calool xanuun diyaar muu iyaa taagane. Fadhiyey quraxloogan waa kanaa, war isiiya. War bishaan waxaa rabaa, waa aragteen Abuukaraa keenay inaan ii qaraaxeeyo, sheeko sheeko dhac routinkeyga. Bishaan waxaa rabaa inaa ii daawatiin oo si fiican maanta ay igu kacdiin, ma fahantiin? Si kale wax muu taqaaniin. Abuukaraa meeshaan jooga ku dhahay qosolka adduunku iga dhameey. War waxaa taaganahay meesha iga istaagaa taaganahay, hay dhibin, saana igu soo gelin, hay ceebeen. Wuxuu taagan yahay waaba ku ceebeynaa, dadkaa tusinaa sidaa iga dhigtay. Waa kaas markuu soo galaya hadaa aragtay indhagagax inuu idinku dhacaa diidaya. Marka dhar iga gasho walaalo, meeshaa ka kac, wuu diiday. Marka waxaa dhahay adeeg kuu taalaa dadka hadday kusoo rifaan. Marka asxaabteeda, muuqaalkan meel fiican ii gaarsiiya oo ii daawada. Bishaan waxaa rabaa daahiyada inaa iska bedelo, roog soo dhigto qolkan, qolkeygan aa arooska soo dhigo.
Marka Ilaahay kheyr ha idin siiyo walaalayatiin, waa ii daawatiin, laakiin daawashadan waxaa rabaa midka sii badan sida aan wax fiican ugu helo oo guriga farxadeedii wax walba la qaybsatiin. Haddana waa kana hooshii waa isku soo dhameeyey, jiifa isku diyaarinaya. Habeen wanaagsan, habeenka idin wacnaado. Thank you.